Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland iyo wasiirka amuuraha dibadda Dr. Sacad Cali Shire iyo Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo maanta ka soo laabtay waddanka Imaaraadka Carabta oo ku sugan yahay madaxweyne Siilaanyo ayaa ka warbixiyey shaqooyinka halkaasi ay ka soo qabteen intii ay maqnaayeen iyo mas-uuliyiinta ay la kulmeen.
Arrintii xoolaha, xidhitaanka xoolaha ee Sacuudi Carabiya xidhay, inaynu dowladaha Khaliijka aynu la kaashanno sidii moosinka xajka xilli hore loo bilaabi lahaa dhoofintoodii, iyadoo horena ay dowladda Sacuudi Carabiya inoo iftiimisay inay diyaar u tahay inaynu xoolahaasi dirno xilligaasi marka ay dhammaystirmaan dhaqdhaqaaqyadii ay ku hubinayeen caafimaadka xoolaha iyo shaqada ay qabtaan maxjarada iyo wasaaradeenna xooluhu ee dalka gudihiisa. Waa ogeydeen, waxay soo dirteen dhakhaatiir gaara oo tiima oo inoo yimi oo maray maxjarada.
Waddanka Imaaraadka intii aanu joognay waxaanu fursad u helnay inaanu la kulanno dowladda Imaaraadka oo aanu ka wada hadalno, saa u aragtayna kala saxeexanno heshiis la xidhiidha fulinta mashaariicdii horumarka ee berigii hore aynu ku heshiinay, ay kow ka tahay waddada isku xidha Berbera iyo Wajaale iyo madaarka madaniga ee Berbera. Iyada lafteeda waxaanu la kulannay shirkadda DP World oo aanu iska xog wareysanay halkay xaaladu marayso iyo horumarka ilaa hadda la sameeyey. Marka si fiican ayay labadaa shirbaba ay noogu dhaceen, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa muddo 3 casho gudahooda in injineeradu ay yimaadaan, insha Allah bilaabi doonaa hawsha ugu horeysa ee ah xagga naqshadeynta jidka iyo madaarkaba.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka warbixiyey xaaladda madaxweynaha Somaliland kadib markii warar la xidhiidha caafimaadka madaxweynaha lagu baahiyey baraha bulshada ay ku kulantee dhanka online-ka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu saacada ka hor uun iminka intii aanu ka soo maqannahay, waxaanu annagu kaga nimi oo aanu kula joognay oo uu ku sugan yahay caafimaad taama oo wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo, dadka inta niyadda wanaagsan iyo ummaddiisa iyo shacbigiisuna Ilaahay ku mahadinayaan. Kuwa cadowga ah ee jeclaysanaya inay masiiba ku timaado dalka Somalilandna waxaanu leenahay isleela, Ilaahayna idinkama aqbalin. Habaarku meel laba kuma wanaagsana.